Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta.
Warka ruuxuhu khatar weeyaan, qaradaha gadii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina.
Waa taxanihii dhegeystayaal waraysiga aanu leelanay Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo lagu naanayso Isku Filane, islamarkaana waa qaybtii afraad ee barnaamijkaasi aanu ku wareysananay Cabdiqani Isku Filane oo ah nin dhanka jilista iyo majaajilada aada ugu fiican, gaar ahaan qosolka. Toddobaadkana halkii qaybihii hore inoo taagnaa ayaanu kasii ambaqaadi doonaa.
Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wacyigelinaha ka shaqeeyay, cid kasta oo jecel inay dee waxyaabaha ay qabato inay dhiirigeliso wax allaala wixii dad jilayaal ah, fanaanin ha noqoto, wax allaala wixii wacyigelin dee la dhex marsan karo. Waayo fanaaniinta waxa weeye udhaxaadka bulshada oo wax gudbin karaa, jilayaashu waxbay gudbin karaan. Marka waxaan kula talin lahaa mar walba ha lagu dadaalo sidii wacyigelin loo siin lahaa oo loo dhiirigelin lahaa si ay wax badan u sameeyaan.
Iminka waxaa jira Somaliland kooxa faneed oo ka tisqaaday oo kooxda Xidigahoo kale ay ka mid tahay. Kooxo kalaa jira iyo Wandayaxbaan iyo way jiraan. Kooxahaas waxay u badan yihiin waa heesaa sida caadiga ah, oo markay iidaha iyo wax matalayaan waanu aragnay heesay noo soo gudbiyaan. Fankii intaa uu ka ballaadhay, adugu waxaa tahay qaybta jilista, ma dareemaysaa kaalintaada inay ka bannaan tahay kooxaha?
Waa su-aal fiican waargow. Heesihii imika ahayn waa wax loo baahan yahay horta kooxu inay bataan oo heesihii la dhiirigeliyo, waa wax waa sax wa, laakiin xagga jilista markaan usoo noqdo, horta tiyaatar ma lihin, taasaa anaga caqabad nagu ah. Marka qofkii aad ka qoslinaysa meel aad fadhiisiiso iyo meel aad istaagto, ilow hees ma qaadaysid oo 4 mirir maaha heestii, waa barnaamij dhan oo riwaayada, waa barnaamij dhan oo 50 daqiiqo, 2 saacadood, 3 saacadood noqon karaa, waa filim dhan. Marka filimka hadda meeshii lagu dadku daawanayeen iyo meeshii la fadhiisanayay iyo meeshii stagekii iyo wixii qalabkii baanan hayn oo meel dee lagu haya aanan arag. Marka
Haddii muuqaal ahaan loo duubayna waa hawl badan.
Muuqaal ahaan wanagan duubnaba oo qofka gurigiisa ku daawadaa. Marka adigu waxaad weydiisay taa meelaha la iskugu imanaya iyo bandhigyadana dee waxaa caqabad oo keentay meel aan ku dhiganaan nahayn. Insha Allahu tacala waa la sameynaya, waa tan gacanta lagu hayo tiyaatarkii, wax yar baa ka hadhay. Insha Allahu tacaala marka la sameeyo baanu bilaabaynaa. Ilaahayna hanala garab qabto. Kooxo badanna waa jiraan oo jilayaale, oo kooxo badan wax jilaa jira, oo kooxo badan oo aan anigu qudheeda taageeraa jiro jilista oo aan uga daba fadhiisto. Marka hawshu way soconaysaa insha Allah.
Waa hagaag. In dhowaan waxaad jilaysay oo aan daawaday masraxiyado adiga iyo gabadha la Foosiye Gaabaya ku jirteen oo dadkuna rabadaantii aada ula socdeen oo xidhiidh ahayd, bal nooga waran horta.
Run ahaantii isweydiin badan baa halkaa ka timi. Dadba sibay u arkeen. Dad idhaahda way ka faa'iidaysanayaan, dad idhaahda way dhiirigelinayaan oo shaqo abuur bay u sameeyeen, dad idhaahda way ka xaraabaysanayaan, dad noloshoodii hore soo qaatay, sawiradeedii hore iyo carruurteedii soo qaatay idhaahda dantay kaga faa'iidaysanayaan. Run ahaantiina anigu dee wax xumee oo waxta cidna ka faa'iidayso ismaana lahayn tiimkaygu. Waana gabadh hore u jilaysay wax inaad garanaysa in kala mooji TV-ga qarankii wax ka jiri jirtay. Run ahaantiina waxaan is wixii dee wax cusub bulshada usoo gudbiyay aniga iyo tiimka Universal TV iyo tiimka la shaqeeyaba. Marka gabadhan annagaa isnaqaanay, waan iswaraysan jirnay. Waa qof furfuran, run ahaantii qalbi wanaagsan. Intay gabadh wanaagsan tahay bay wanaagsan tahay. Waa qof dadnimo leh oo qof qiimo leh. Marka waxaan jeclaystay dee haddaanan bakhaar haysan oo aan shirkad haysan, waxaan dee aan hayo inay wax igula cunto oo dee aan shaqo abuur u sameeyo oo aan dee magaranaysaa inta barnaamijkaasi jiro dee ay wax ila cunto, maadaama ay gabadhan jilaa tahay. Marka dadkeena waxay raadiyaan badanaa markay wax jilayaan gabadh qurux badan oo dheer iyo gaab genya iyo jismi le, waxaasay raadiyeen muusan tahay. Marka waxaasoo markay riwaayad tahay, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan horta qof kula jili karaya. Gabadh iska buuran, gabadh iska dheer, gabadh iska waxaasoo dhan qiimo male. Marka gabadhan waxaan arkay inay dadkii igala qolsiin karto, maadaama weji cusub tahay, maadaama oo ay tahay qof ku cusub bulshadii. Marka anu waxaan qabaa rabadaantii inaan aniga lay daawan jirin, Foosiya la daawan jiray baan anigu qabaa, waanan hubaa. Marka Foosiya kaalin weyn bay nagala soo baxday, waana nala dadaashay. Dad badan oo aan garanayna way bartay run ahaantii. Taa aad baan uga mahad celinayaa, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. In dadku feedback ay ka soo celiyeen muxuu ahaa? Haddii aan eegno bal
Run ahaantii badanaa dadku way ka heleen.
Waayo waa waji cusub, dadkeenuna waxaa cusub way jecel yihiin oo waa daawadaan oo way ku qoslaan. Maadaama oo layska fadhiyay shaqooyinkiina Rabadaan iska ahayd, heesana aanay ku jirin badanaa. Rabadaanta heesaha waa iska dembi. Wuxuu ahaa iska qosol oo iska wacyigelin buu iska ahaa. Marka gabadhaa Foosiya shukaansi baan wada bilaabina, wax cusub bay ahayd, qosolna way ahayd. Dee sida nolosha caadiga ahna Waanu dhaqmaynay.
Dhacda. Sax, waa hagaag. In waxaa inta badan ay kugu yaqaanaan shacbigu nin jilaaya oo dadka aada ugu qosliya oo da'yar waliba aada ugu fiican. Kaalmaha kale fanka maxaa ku weheliya, ku qarsoon?
Run ahaantii anigu horaan kugu sheego, kubaddaan ciyaari jiray. Waxaa ii soo raacdaa jilistaas.
Marka weliba xagga fanka u nimaadno, muusig iyo heestii iyo ereyadii iyo qaar baa isroneetuna Cabdiqani to wax mayaro to mararka qaar laxmaka mayar sameeya waa la odhanaya.
May, horta waxaana iskuma dayin, ereyana iskuma dayin. Mar baa jiri jirtay Hees muusigan hees isku dayo.
Music.
Taana dee waa in yar dee waan adigu waan waxbaan reeri kowdhe. Marka isma lihi fanaan baa tahay.
Heesaha waa adiga bedela, yaa ku bedela?
Kuwa jacburka qaar anigu bedelo iyo qaar abwaaniin ii bedesha way leeyihiin.
Kuwa adigu bedeshay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heestii Kiin Jaamac ee dhoofkan kama tilaan malinaya gabadh nin ahaayo ninkii waxaa ka maqan gabadhiisa ka maqan, markaa ii dacwad buu leeyahay.
Gabadha sawiraysa ee
Marka gabadhiis buu la hadlayaa oo adaa qurbaha gabadhii aaday naftan ku ooyeysa maadu dacwad, hees Kiin Jaamac lahayd oo aan aad Kiin Jaamac kan uga salaamaya. Marka heestaasaa ka mid ah kuwaan bedelay.
Mar waa adiga bidaar samaystay.
Way.
Inantuna mana ku yar diidantii.
Way.
Heesta maxaa tidhi?
Heesta Xasan Aadan Samatar baa lahaa. Waa badanaa dadka bidaarta lan daaficiyay markaasoo waxaa lahaa bahashu hirdhiti maahe, bahashu da kama soo baxday, hirdhiti bay kasoo baxdaa ma lahaa muusanti. Oo waxaad arkaysaa dee dadka barafka iska jooga inay tima iska daataan isagoo ina yara. Markaasa gabadhii wuxuu soo diraya isagoo koofiyadda xidhan oo dee aan timaba lahayn, bartan oo imanaya, way isguursanaya, sariirtii bay tegayaan oo way sheekaysanayaan oo mise mir timaba male. War xabiibi, tima maana kusoo baxaynba, way iska soo bixi doonaane. Markuu dhowr cisho 2 wiig la joogunba bidaarta la arkaa muusanti. Marka waxa lahaa bahasha Dolarkay ugu jecel lahay bahasha bidaar baa ku taalla muusanti.
Waan dhukurnabula.
Gabadhu markay odhanayso ninkaygii baa ii soo diray dolarkii bidaarta lahaa, waxaa ka wanaagsan baa marka ay tiraahdo ninkaygii bidaarta lahaa baa dolar bidaar la ii soo diray muusanti. Marka heestaasina way jirtay.
Sanadkii hore tegay sabsamay timuhu dhabarkay maraayin. Sanadkii hore tegay sabsamay timuhu dhabarkay maraayin. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Shaamboo dhacaybaan timihii ku maydho garoonbayga jeexme. Anna intaad dharagtay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Adna intaad dharagtay baad waan tegay ileedahe kaa yeeli maaye. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi. Kuwa timaha dhaadheer inay ku cimro qaataan ha ka baqin bidaartan.
Timaha dhaadhe ina ku cimri qaataan, ha ka baqin bidaartan. Dolarkabaa dushiisa sabsamay bidaarba dusha kaaga taali. Dolarkabaa dushiisa sabsamay bidaarba dusha kaaga taali. Adiguna bidartaydan aad ka sii babbaanaysa, waa raadki lacagtii. Adiguna bidartaydan aad ka sii babbaanaysa, waa raadki lacagtii. Anna intaad cashaysay baad waan tegay in leedahe kayeeli maaye. Anna intaad cashaysay baad waan tegay in leedahe kayeeli maaye. Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma og tahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa timaha dhaadheer inay ku cimro qaataan, ha ka biqin bidaartan. Kuwa timaha dhaadheer inay ku cimro qaataan, ha ka biqin bidaartan.
Bal hadda imika mustaqbalka maxaa ku qorshaysan? Qorshahaaga fanka ee shakhsiyan muxuu yahay?
Horta wallaahi qorshahaygu wuu badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan uga baryaa inuu ii rumeeyo. Qorshayaal badan oo fanka dhaafsiisanna way jiraan, laakiin dhanka fanka markaan kala hadlo, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaynu filmaan wacyigelina oo dhaqankeennii ku saabsan, dhallinyaradeenii dhaqankoodii. Waxa laga yaabaa kuwii Hargeysa maca joogay inaan dhaqankeennii aad u aqoon, oo anigayga ka mid ahi aan kula hadlayo dhaqanka aad waxba ugama aqaani. Marka waxaan insha Allahu tacaala mustaqbalka aan isleeyahay dhaqankiinnii iyo dhirtiinnii iyo allahuma istacaan noloshii hore iyo waxaa wax ka sameeya. Dhiirigelin haddaanu helno insha Allahu tacaala waanu helaynaa, waanu hubnaa. Marka waxaan samaynaynaa filmaan badan oo wacyigelina insha Allah ayaa noo qorshaysan inaanu samayno oo imika aanu soo wadnaa.
Iminka waxaa jirta wacyigelin caafimaad oo dadku xanuun bay aada uga qayliyaan, corona adduunka oo dhan aada u saameeyey. Kaa isaga intii muddada ahayd ee xanuunkaasi jiray marna wax ma ka tidhi, marna wax ma ka samaysay jilida?
Waxaan ka sameeyey malaa 15 barnaamij oo anigii Yuusuf Ceegaag aanu ka samaynay oo kala durkaadaasoo wacyigelin riwaayada iyo adigu wacyigelin noocaas, farxasha iyo wax noocaas. Laakiin waxay tiri jirtay hees aanu samaynay, Yuusuf Ceegaag sameeyey, oo anigii Cabdiraxmaan Odayo aanu qaadayno oo Waad nala joogto malale maalintaaba eriyada adaa barka lahaaba maarigo heestaasaa Ayaa jirtay.
Waa iska qosol qosol. Iyana xagga qosol.
Marka koronaha aad baan ugu wacyigelina, Ilahay naga madgeliyo.
Aamiin.
Dadkana waxaa leeyahay dee bal isaaliyo oo farxasho, Ilaah baa wax ilaaliye, aynu bal islaamno insha Allah.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha.
Qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday. Qosol maahe qatawaanada, qosol maahe qatawaanada. Inta lagu qaban adigu isqabo oo ha qaadin hana qaybine. Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog. Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaantana toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, hindisnaa, hindisnaa.